Quruxda badan marti sharafta ka soo qayb gashay oo ugu horey bahda dhaqanka, eeldaajaha, suldaanka, nabadoonnada, cuqaasha, samadoonnada, xildhibaanka iyo culimada sidoo kale iyo aqoon-yahanada dhammaan iyo siyaasiyiinta dhammaantiin waa idin salaamaya. Salaamta islaamkaan ku salaamaya mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, sidaa walaalkeen sheegay, xafladdan maanta waxa ay daaranayd inaan walaalkeen Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir Dhucle, oo ah xildhibaanka federaalka, oo aynu halkan ka tabantaabinayno oo ka diri doonno, in laguna soo dhoweeyo, loo hambalyeeyo, laguna sagootiyo, maadaama meel dheer naga aadayo, fariinteennana aynu sii raacino iyo ducada iyo dardaaranka. Wax kale oo ku jira ma jiraan. Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashayna sidoo kale waa mahadsantihiin baan leenahay, sida wanaagsan oo maaragtay usoo qaabisheen. Aniga ajanda iyo sheegideeda unbay iga ahayd. Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.